Afhayeenka Booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal baaris ah oo ay sameeyeen hay'adaha ammaanka si ay uga daba tagaan gabdho sheegay in la afduubtay. Gaashaanle Cabdifataax waxa uu sheegay in gabdhahaasi aabahood ay u sheegeen in la afduubtay iyagoo cabsi ka qaba maadaama ay ka habsaameen hoygooda, sida uu sheegay.
Gabdhuhuna Asma Cabdulaahi Cismaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdulaahi Cismaanna waa 13 jir. Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow ayaa dhalay. Waalidna waa garan kartaan, haddii caruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aabba Cabdulaahi siduu noo caddeeyey wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fekeray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen, ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. Waxaa kaloo jiray in aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow uu saldhigga booliiska la soo xiriiray, ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa, balse gabdhuhu ay ayagu markii ugu dambeysay oo ay soo baxsadeen oo la wareystay, xaqiiqdana la ogaaday, ay ku caddeeyeen inay ka baqayeen aabbahooda, maadaama ay xilli habeen ah soo habsaameen, xilli dambena ay gaareen, aabbahoodna uu yahay macallin dugsi. Aad garan kartaan macallinka dugsiga ah caruurtiisu inay ka tarbiyad badan yihiin carruurta kale. Taa bilcagsi marka gabdhuhu ay sameeyeen, maadaama usha ay aabbaha ka baqayaan, inay abaabulaan, inay yidhahdaan waa nala afduubtay, afduubaanan ku maqneen, taas oo ay ku xaqiijiyeen isla taleefankoodii oo aanan jirin taleefon qof kale ka soo wacay, meel kaloo laga soo wacay aabbaha aysan jirin, balse ay ahayd keliya taleefonkooda inay aabbahooda ka soo wacaan oo u sheegaan in la afduubtay. Maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ugu caddeyn bulshada Soomaaliyeed inuusan afduub jirin, gabdhahaasna la afduubanin, gabdhahana ay fiyow yihiin, ay caafimaad qabaan, maantana ay ku jiraan gacanta aabbahoodii uu gacanta ku hayo, gurigooda nabad ay ku joogaan. Aabbihiina waa kana, asagaa ka hadli doona wixii jira. Waana mahadsantihin.
Macalin Cabdulaahi Cismaan oo ahaa aabbaha dhalay labadan gabdhood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in walwal badan uu dareemay muddadii ay maqnaayeen gabdhihiisa.
Waa iska tegey, dugsiyaa aaday, dugsiyaa furay, cayaalkii anoo shaqo ku dhex jiro maamadii soo wacday. Markaasay tiri, "Cayaalka intee u dirtay? Waa waaye, cayaalka ma joogaane, intee u dirtay?" Markaasaan ku idhi, "Cayaalka kolleebo cayaal waaye, waa hurda jecel yihiin, cayaal waa la iska kasaaya, qolka ka fiiri." Qolkii sii baartay, qolkii markay baartay waxay u soo waysay. Aday 10 daqiiq ka bacday igu soo celisay, waxuu dhahday, "Gabdhihii qolka kuma jiraan, waana ka waaye, mehey dirsi sheeg gabdhahaas." Gabdhaha meel ma u dirin. Waxaan dhahay, anaa kuwa ammaanay. Ardaydii intii iska fasaxay aan soo baxay, gurigii imiday, si kasta u baaray, gabdhihii waa waaye. Welbel welwel badanaa dareemay, caruurkii gabdha haddana gabdha ka maqan yihiin, welwel badanaa dareemay. Markaasaa xaafadihii aa galay, meel allaalmea aan kasaayey oo dariska ah, iskooladkii, cayaalkii oo saaxib la ahaayeena la tegay, teleefoonooda wacay, habar yaraa wacay, eedaa wacay, meel arkaan aan galay. Markiin ka waaye waxaa soo noqday, waxaa i gashay kolleeb waxaanay maadaama wadana ay saaran tahay, wadadana aad degan tahay ama la afduubtay, aa niyadda igu soo dhacday. Qofku haddii wax ka maqan yihiin, wax kasta niyadiis waa kusoo dhacaan. Marka waxaa is iri, waxaan afduub waaye gabdhaha, gabdha hor bax jireenna ma ahan, gabdhaha baxid ma u kas jira, meel ma kasaayin. Midda iskoolka dhigaysa iskoolkeeda hataa uma dheera. Gabadhan hadda kale oo ka weyne baadiya mardhow laga keenay, adiga 8 jir oo kale, baadi magaalada si fiican mu kasaysa, annabu magaalada uma diri jira, gurihii ii jooga jirtay. Bixitaanka wuxuu ila naqday in la afduubay ay igu soo degdegtay. Marka war badan ka bacdi taliyaha booliska wargeliyey, saldhigga igu dhow waa wargeliyey, wax ka maqan ahaa. Marka si u raadaheenna waa la waayey, maalinkii dhan waa waayne, habeenkii la jiiftay. Subaxdii waxaa lasoo yeeray tiida laba gabdhood oo meed ah lasoo dhigay, lamadaas gabdhood ka warjari. Baabuurtii intii qaatay taliyaha booliska uu tagay, waxaan dhahay, "Gabdhaha mehaas laga shoogaya nakeen." Markaasaa dad liigu daray, aa tagnay, waa la soo waayey. Waxii niiday waxaan ka lahay, Ilaahay been kugu dhigo waxaas. Marka Ilaahay been waa ka dhigay, waxii waa soo waynay, si kasta uu soo baarin waa waynay. Markii dambe waa soo laabanay, guriga ku soo laabtay, anagoo iska fidhino, Ilaahay iska baryayno, Qur-aankan iska haysano. Markan telefoon mid yara telefoon wadatay, telefoonkeeda mar waa dhacaa, mar waa damaa, mar waa dhacaa, mar waa la damahaa, saasay ahayd. Marka dambe xilli 11-ka saac ama kale ay tahay, telefoonka ay shiday.
Waa wacay aaba, waxaan ku dhahay, "Intee joogtaa, aaba?" Waxay dhahday, "Guri dabaqaa saarnaa, islaanana keentay, islaan iyo hal nina midda noogu qabteen, meel dabaqaa saarnaa hadda, meel kaseena mehi joognin ma kaseena." Islaanta iu dhiibaan dhahay, "Aaba, islaanta iu dhiib." Islaantii waa la hadlay, gabadha ii dhiibtay. Ana qof wax ka maqana oo aad walwal badana ahay, qofka waa gara waaye, wax ay tahay waa gara waaye. Islaana ii dhiibeen, waxaan ku dhahay, "Maama, qof waalid wax dhala taha, an waalid wax dhala ahaa, ilmahaas anaa iga maqnaaya 5 iyo 2 maalin iyo hal haweenay iga maqnaayeen. Gabdhahaas maxaa ku haysataa oo dembe ah?" Gabdhahaas waxay u tahay ani gabdhaheeyaa la waayaa, hore u qaateen, laga qaatay, meel ay jiraana ma aqaan, bedelkooda kuwaana u haysta.